Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun toogashaa waxay ku fulisay laba ruux, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay dil horey u geysteen. Labada ruux ee la toogtay ayaa waxaa mid kamida lagu soo oogay in uu dil u geystay xaaskiisa, halka kan kalena uu horey u dilay askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Toogashada waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Labada kiis ee lagu soo oogay ragga la toogtay ayaa ka dhacay magaalada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo eelada ragga la toogtay ayaa goobjoogayaal ahaa goobta toogashada, iyada oo qaar ka mid a dadka magaalada Baydhabo ay soo dhaweeyeen.
2021 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Boliis Abaadir Isaaq Nuur ina Cadey Macalin Daa'uud, 31 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur oo ahayd xaaskiisa, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Maslaxo Axmed Nuur, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2021. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow ina Timiro Dhaqane Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii afraad 2018. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2018. Waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow; 2, Dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa muddooyinkii dambe waday fulinta qisaasta dad lagu soo eedeeyey in ay dilal kala duwan ay geysteen iyo kuwo ka tirsanaa Al-Shabaab. Xabsiyada dowladda waxaa weli ku xiran xukun sugayaal uu ku kala eedeysan inay geysteen dilal ka dhan ah dad rayid ah iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo askar ay shaqo wadaag ahaayeen, halka maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku howlan tahay dhageysiga kiisas kale oo loo gacangeliyey. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.